Joogaa maanta. This is Dalo.
Soo dhawaada saaxiibayaala, waa maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo goob cusub. Maanta muuqaalkeena laba isugu imaaday oo ah inaan soo aragno Daalo, meel qof walba oo dalxiis ah ama dalxiiska jecel uu jecel yahay, iyo muuqaalka xigo oo ah inaan soo aragno sida ay u shiraan reer Sanaag ama qabaa'ilada degan Sanaag sida ay u shiraan ayaa soo arkaynaa. Waxaa naga dambeeya gawaari tiro badan, leelooyin. Waxaan maraynaa meel kayn ah, waxaana naga horeeya sidoo kale gawaari kale. Waxaan hadda nabad imaadnay, yacni meesha shirka uu ka dhacayo. Waxaa la imaaday gawaaridii naga dambeysay oo dhan waa Daalo. Daroon baa dusha ka kacaysa haddaa maqashaan yacni qeyladeeda. So waxaan oo gawaariya ayay shirka u imaaday. So marka waxaan rabnaa inta shirka lagu jiro ama la gelayo inaan soo fiirino Daalo, aan yacni Daalona soo tuso. So marka waa ujeedaan caruur, ciroole, dumar, rag, kulliba halkan iskugu imaadeen. Let's go. Hadda waxaan rabnaa inaan soo eegno meesha ka dhacayo shirku, meesha lagu shiraayo, geedka lagu shiraayo ama teendho oo malaynaya in la xiro maadaama qorax badan jirto. Daalo sideeda ma aha moogta, qorax badan baa dhacaysa. So marka waa inaan soo fiirinaa. Xagge soo fiirinaynaa shirka meesha?
Goobta shirka dhacayo.
Yeah. Hees ba ka daaran miyaa?
May, waa.
Ni geed waay lagu shiri waayey geed wax maxaa loo xirxiray?
Geed dadka qadaan lahayn.
Halkan waaye gudaheeda, waa teendho. Teendhadaasoo gudaha u gelinaa, waa fiirinaynaa keliya, anagu mana fadhiisanayno. Yeah.
Jiifka meeshiisii diyaariya ku dhe qoladii bartikoolka.
Halka waxaa fadhiya odayaashii iyo dumarkii. Saaxiibayaal, hadda shirkii yani dib baa loo dhigay, waxaa la rabaa bacda casr in la galo. Anagana waxaan rabnaa inaan qadeyno, markaan qadeyno kadib aan aadno Daalo. Xagga waxaa la joogaa siyaasiga gobolka Sanaag. Siyaasi, soo dhow.
Si aan dhowaa YouTuber.
Haye.
YouTuberkan waa YouTuber heer qaran, ma garanaysaa? Soomaali oo dhan ka dhexeeya, ma garanaysaa? YouTuberada waxaa loo qaybiyaa YouTuber iyo super YouTuber. Marka ninkan waxaan leenahay, adigna waxaan ku siinay darajadii super YouTuber.
Aad baa umahadsantahay. Haye.
Gobolka Sanaag shirka uu noo bilaabmay, casarkaa la ballansan yahay. Dee haddaanu maynu noqonnaa misraacnaa?
Daala aadaynaa.
Inaga saar. Let's go.
Haa, Daala aadayna, shirka waa usoo jawi bedelanayna. Anoo madaxu uu noo furan yaho dee jawi soo qaadanay ayaan dib usoo laabanayna. Dee jawigana si khalad ha u qaadanina.
Siyaasi la dareera dadkiisa.
Siyaasi la dareena dadkiisa iyo dhalinyartiisa. Xaggan waxaa jooga bahda miidiyaha oo ka mid yahay ninka ugu caansan tolka shiraya.
Laga daa, laga daa. Yamari in the house, in the building, in the guri.
Waxaa leedahay?
Mashinta wallah.
Ha walaa, waa shidan tahay.
Falawa ka diyaarsan.
Haa, war bay leedahay Alyamaari.
Waay Yamaari. Waxaan ku leenahay Yamaari, horta kusoo dhawow Daala Arab. Halkaa yare intan Daala Arab koonaha ka xigteen Daala Majadheen baan isleena ka sameeya. Majadheen. Kawdhe. Horta adigu vlogyadaada iyo asxaabtaada iyo kamaradahaaga ala weynaa kamaradaada igu duubaysaa. Alla muxuu adduunka horumaray. Kawdhaa. Markaa Daala Arab baan joognaa anigii asxaabteedu waan qadaynaynaa. Kadib markaan qadaynay kadib shirkaa lagu noqonayaa, laakiin anagu daawashadan tegnaa. Wakaa.
Afar afar ha loo fariisto marka.
Ha over isku soo dardara inamari dadkan loo fadhiisinaa.
Yamaari, horta soo dhawow adiga kabradaada weynaad baan ku salaamayaa.
Bahda media aad.
Anna taydu waa ta saaxiib, YouTube-kaaga waa ku dhowahay. Mar baad marti iyo noqonaysa, anna maanta adaan marti ku ahay. Ku soo dhowow baan kule Daalo waa meesha keliya lagu dalxiisi karo annada levelka kaale iska aragba. Aniga Yamaari waxaan nahay maanta tiimka afar afarta u fadhiisanaya, in badan baad maqli jirteen.
Afar afar u fadhiista.
Afar afar u fadhiista. Laakiinse waa amarka keliya aan la diidin.
Hadda haa.
Waa qaadasho.
Wallahi meesha gaajo
Marka maanta aniga bahda media waa laisku kaaya daray. Yamaari aad iyo aad ninkan youtuberka ee magaranaysa another levelka waxaa weeye hala soo follow gariyay. Axmed Bilad baa la idhahdaa.
Yes, YouTube-kaaga iyo maalmahana waa soo
Aad baad u mahadsan tahay. Bartayda TSTV iyo bartayda Axmed Bilad waa kugu socsami doona, laakiin maanta adaan marti ku ahay.
Yes, adaa anaa marti. Alla rabbiyow, afar afar u fariisa cardiid waa kaase. Wallahi hilib la'aan baa kugu dhacaysaa.
Waxaa la yidhi xaana alwaqtu laxm, waa saacaddii hilibka. Weliba raggaas way soo fogeeyeen, weliba raggaas way soo fogeeyeen. Markuu qabaata halkaa eeg.
Wallahi inayna soo gaareen.
Wallahi inaan xaajiyadaa igu gudban, waxaan umaleynaya halkaa gaajo ku dhiman doona bajiqda geliyeen eeg.
War inuu halkaan cunno noogu imaamaysa. Wallahi halkaan cunno noogu imaamaysa.
Bal nimankan u teginaa asago wallahi xaggeena fadhiis saaxib. De walaal xaggaa cunta noogu iman maysa dee.
War jikada.
Walaal, gaajada hore waxaa nagu dartaa socsoc. Haa, walaal. Ugu dambeyn waan qadaynay.
Waa qadeen. Hadda waxaan u baxeynaa dhankaas iyo Daalo. Waxaan rabnaa safarkeena qaybtiisa xiga inaan u gudubno, oo ah inaan soo fiirino Daalo. Waddadaas la maraya hadda qaabkaas ah waa ciriiri, way dhir badan tahay meeshu. Soo marka Daalan soo wada arkaynaa. Markay iigu horeysay aan tago Daalo, asxaabta igu xirna waxaan rajeynayaa inay idinkana tahay markiin iigu horeysay aad Daalo tagtaan. Meesha annaga u soconno qoraxdu yara kuleel waaye, dad baa u lugeynaya, waa ciyaal erneji badanaa iyo gabar, gabadha nin caadiya waayo, maasha Allah. Haye, macan tahay, aan ku soo qarxinaya la jawaaye, soo qarxi, maku soo qarxi, maku soo qarxiyaa. Daala u socotaa. Sababta u qaadin lahanaa waxay tahay lugta u dhaanta. Hadday gaari bartaan, maalin walba gaari bay raacayaan. Marka saaxiibayaal, Daalo qof walba wuu xiiseynayaa malaha. Soo marka maasha Allah, xaggana dhiganay gaarigii oo yacni ma tegi karo meeshu, dhagaxa ku badan, rafka ku badan. Soo marka intaa waxaa sii gelaynaa lug.
Yamaari, Yamaari.
Haye.
Saaxib, maanta waxaanu joognaa dee buurtii Daalo.
Sax.
Joogeedu waa saxdii.
Sax.
Saacaddu waxa weeye 1dii duhurnimo, ama saa u taqaaniin 7 saac duhurnimo. 7 saac, haa.
Saxda reer bariga waay taas.
Haa, dee markaa saaxib, waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolkaagii. Raaxayso xayaad. Waka waka, war waa la helay.
Waa la helnay. Hadda waxaa u lugeynaa sababta tahay waddada xoogaa.
Xoogaa maadaama waddadu ay yara raf tahay, waxaan u lugaynaynaa gaariga meel halkan aan kaga tagnay. Marka laaga in yaroo luga baa lagu tagaa, waa lasii yara lugaya.
Iyo dowladda waddada ha dhisto hadduu gaaro wax dowladda ka mid ah. Yes, marka dhirtaa dhaadheer oo qurux badan baa maraynaa. Jawigaa laga heli karin. Soo marka Daalo oo markii iigu horeysay ayaa mar walba inuu celcelinaya, sababtay tahay yacni waxoogaa energy badan ayaa iigu jiraa oo ah inaan Daalo soo arko. Hadday suurtagal noqonayso inaan xitaa aan ilaa iyo caawa aan joogo, hadday suurtagal noqonayso in libaax ayaa jooga meeshaan, lama aamini karo. Soo marka la socod wanaagsan saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Dhirtaan waxa halka dhir ka baxda sa inii sheeg hore, xabad sawda miyuu ahaa ayaa xitaa laga sameeyaa dhirta. War nooc walba waa laga sameyn karaa. Dadku dee Soomaalidu hal cilmi barteen, cilmiga dahabka iyo kalluunka, cilmi kale ma naqaano. Soo marka tiim baa naga horeeya iyagana. Anaga tiimkeed waa kuwan. Yes, marka wax sameynaysaan ilaa iyo aan indoor sii soconayno, idinkana nala sii daawada muuqaalka. Let's go. Hayaay hayaay, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay meesha caanka ah ee buurta Daalo. Tiim ba xaggaa jooga haddaa soo lugeeyey, tiim kale oo annagu ka mid nahayna hadda soo gaareen buurta. Oh my God, hal ma ila daawada fikirka ani waxa aan dareemay, idinkuna dareema ilma adeeryaal. Inkastay kaamaradu waxay qabato hoogayo ba'aye, waa wareeraye, waa wareeray dee. Sug, marka kaamarada ku waadiyey. Haye, ha, haye, ha.
Kaan ku dhuftay.
Ha.
Geed baa laga jebiyey.
Waa kii ciyaalku isku sawiri jireen.
Halka geedkaasoo inta laga jebiyey, halkaas saa u dheeraa laaga sii saarnaa.
Ha.
Beeragsaa ugu istaagi jireen.
Oo naftooda risk geliyeen.
Nafta riski waa dhaaftay ba.
Innaa lilaahi wana laagaasi ku istaagnaayeen.
Laagaas wallahi ku istaagnaan kan ma aragtaa?
Ayayaay, horta meesha qurux badan tahay. Ceeryaamo yar baa saaran, ceeryaamo jirto, ciira waa waxaas
Intee magaalada halkaa ka aragtaa? Halkaa ugu beegan.
Magaaladaas waxa Magaalada maxaa waaye?
Madarmuga.
Wadarmuge.
Madar muga.
Wadarmuge qabiil baa la dhahaa, Wadarmuge.
Madar madar.
Madar muge.
Ah.
Okay.
Ka shisheeysa ma aragtaa iyana?
May.
Rugay weeye.
Maxaa ka shisheeya?
Halkaa tanta la Waa rugay.
Ha ha ha. Rugey.
Maydhna waa halkaa dunida mid madow weeyaane.
Mayd xeebta waaye. War baddi waa caada loo arkaa dee, waa kuwa baddi. Okay, waxaan ku weydiinayaa Maxamed dab Maxamed wejiyaray meeye?
Xaggan laabadka.
Haa, laabka laga laabta. Xaggan waan soo marnay dee.
Maxaa jira ma soo
Waxaa marnay markaa u soconay waa bahashi.
Sawiro intaad sii soconaysaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Inna lillahi.
Soo noqon qasab weeye. Hada maxaa kaasa soo noqonaya kaaba.
Waa physics bay tegaysaa iyo cilmiyo.
Daawo daawo.
Wixii la tuuro dib u soo laabta. Cufjiid bay noqonaysaa. Dadku wax bartay haa.
Xafiiskiis bay tegaysaa mararkan oo kale.
Daawo daawo.
Haye.
Hawada geli.
Xabiibi, come to Daalo. Moobeelada nafta ka muhiimsan. War ninka moobeelada soo xasuusta ka warama.
Walaa aan idinka sii tago maye.
Naftaaba ka muhiimsan be moobeelada.
Tagta iyadoo.
Yeah. Wallaahi markii iigu horreysay Daalo imaado, yacni fikirka aaminsanaa waxa waaye, horta marka hore ceeryaama inay u saaran tahay buurta dhan maysa dhicin oo dee waxa xilli waxaa imaana duhur ah iyo waqtiga jawigii ceeryaamada oo aan weli la gaarin, laakiin ciiraa saaran, magaalooyin baa halkaa naga hooseeya. Marka ninkan waxaan ka codsanaynaa si usoo laabto inuu istuuro.
Haye hoo.
Mobeelka maayi, mobeelka saacaddii reeb, saacaddan kala haraynaa. Mobeelka xabana tarima.
Saacadda waa ku sreebiya. Saacadna waa ku sreebiya.
Sahalka binkiisa sheeg.
Baan ateen baan joogin.
May noo sii qora, sii qoranaynahay.
Saacadda ma sii qabsadaa?
Qofa xaggan magaciisa ku qoray Axmed. Wariye Axmed Bilad waa kii kaamirada wata daaye. Halkan kaa salaamin Axmed, magacaaga meeshan ku aragnay. Xaggan waxaa jooga tiim kuwa oo dhalinyarta dhaantooyinka enerjiga, waa ragga dadka ugu enerjiga badan meeshan, orod bay ku yimaadeen, anayna soo dhaafin hadaaye. Soo marka waxaa isku dayaynaa dadka haddii ay suurtagal noqonayso inaan qaar ka mid ah aan wax ka weydiino fikirka ay ka aaminsanaayeen ama imise jeer imaadeen meeshaan. Horta adi imise jeer timaaday? Ninkii ila socday ma weydiin su-aasha.
Haa, aniga.
Ha.
Waxaan imiyey ilaa 100 jeer meelaha.
100 jeer?
100 jeer.
Waaba degtayba meesha.
Meesha waan degayaan. Waa ku dhalay dad badan.
Niyow, Daalo haddii guriga laga dhisi lahaa ka waran?
Ya.
Daalo.
Daalo hadda guriga laga
Guryo dalxiis ah, habeenkii la seexdoo kale.
Wallahi aad buu macaanaan lahayd dee.
Meesh- Oo laagi gubtay meey?
Laaga la iska wada qubi lahaa. Laag gubto xaggan.
Nin la dhaho Cadnaan Cadceed ayaa gubaa la yidhi laaga. Cadnaanow, laaga adaa gubay, waxba fiidiyo caddeynha soo duubin. Xogtaada anu waa hayaa, reer Ceeri Gaabana xogtaada waa hayaane, raaligelin soo bixi, buurta waa gubtay. Tuuraysaa geedkaaga inuu ninkaan inuu cilmi badan leeyahay master garka caleentaas noo keeno cunayna. Anaga dhan baa cunaa, ari baa noqona, waxba ma dhaano xoolo dee, animals baa nahay.
Animal meenaan ahayn.
Animal baa nahay dee.
Toban nahay. Hadhow marka la sii kala waa animal.
Nin muxuu caafimaad u yahay? Nin soke nin wax bartaa tahay kaa yaaba anu daa geedkaa soo jartay.
Bari shaqo kuma leh.
Bari shaqo kuma leh dee. Cerigaawa markii reer Somaliland loo fiirinayo dee galbeedka wala Cerigaawa bariga ku jirta.
Marada
Iminka markaan shayga cunayaan. Kan.
Inanka reer maata reer buureedka ariga wata.
Hee.
Laamuska qostaa.
Ininkan tiimka u tagnay. Saaxiib yaal, waxa fuulaya meeshan waa meel riski ah, inkastoo dhul yar iga hooseeyo oga like meeshaanaan rabaa maanta inaan muuqaalkaya kasoo tabiyo. Wax badan waan dhahay laago, wax badan waan dhahay Daalo way qurux badan tahay. Waa ujeedaan indhihiina hadda inay macalina. Halkan nin baa iga hooseeya, ninkaa ugu aadi kaamirada, ninkaas wejigayga ka saar may wejigay hal mar. Haa, nin baa halkaa taagan, ninkaasu naftiisu riski geliya baanu aaminsanahay. Ana ka sarreeyey ayaan baqayaaba. Anaa labadan yar risk ku jira wallah. Marka saaxiib yaal, ilaa waan u dhaariyay meeshan. War ninka xagga soo socdaa? War maa joogti yaa hoos soo socotaa? Ilaaha ku ammaansado. Adi miyuu kusii dhaafaya? Ma aadaa saaxib wallah waay. Waa isku day aan sameeyo kaamirada gadaal u bixi. Asxaabtan, saaxiibayaal, xaggaa laba nin baa tegey, maxay dheer yihiin? Ani macnaha soo hubinayaa maxaa iga laga sheekeen beri ka maalin, maxaa laga sheekeenayaa beri ka maalin? See laga sheekeeyaa? Ani nin iga culus, nin iga culus oo aabbaa baa meesha ku jira be. Yaa alma la arkaa? Haye ho, ad waa indhaafayaaba idinka waday. Tiimka kuma laho, xagee tagaa? Halkaa adig markaa tagta tagaya, halkaa hoose sii tag kuma laho. Xagee u socota adina?
Anaa xaggan tee laaga hoostiisa ma soo eegayaa.
Laaga hoostiisa tagaya. Ha, toos baa la soconaya. Haye, xagga ma imaan kartid ad madaa imaan kara xaggan.
Nin tagay baa imaan karay wallah.
Iska daa.
Ninba moobeel ka soo dhacay, caafimaad moobeelka ma qabo, waxbuu duubay. Macaaduu kuu yahay oo kuu keenayaa de. War anigoo iigu dhicinay, bal aniga sii qabo.
Wax badan ma qabe. Muraad waxa ma qabto.
Haa, maxaa igeeyey, maxaa igeeyey? Horta ani waxa Sanaag markaa imaado buur ka baxo waaba ka bixi waayaba, wallahi alcadiim waa dhammaaday. Haa. Arho mobilka waa kii, waa kan, waa baaba'ay saaxiib. Saaxiib, Allah wax mid khayr qaba Allah kugu bedelo. Si fiican baa loo jeedinayaa bahasha, barteeda la dhigayaa. Markaa tahay qof dhalinyara ku faraxsan dalkiisa, ku raaxaysanaya noocaas oo kale waaye. Dhaqankoodii ayay waxay rabaa inay ka gadaan dad kale, dhaqankoodii gudbinaya. Soona midhahay cunaya ayaa daawanaya dhalinyarta sida quruxda badan u ciyaaraya. Dhaqan bilaa la dhaqan dhalinyarta ayaa wuxuu u yahay tiimkan guddoomiye oo isagaa madax u ah maamula. Ha soo dhowo.
Aad magacayga waxaa la dhahaa Axmed.
Axmed, tiimkan adaa maamula?
Tiimkan anaa maamula. Magaciisuna waa Dhaqan Bila. Waxay ka dhisan tahay magaalada Ceeri Gaabo. Waa koox ka mid ah kooxaha ugu ciyaara wanaagsan.
Si wanaagsan.
Marka maanta waxay yimaadeen halkan si ay kilib ugu sii diyaariyaan. Waana markii ugu horreysay buurta Daalo dalxiis yimaadaan. Goobo kaloo badan way tageen, laakiin goobtan waa goobta markii ugu horreysay timaado koox. Lamarkayga waa 3270904 baa lagala soo xiriiraya.
Asxaabta intaas naga codsanaya, meel walbaa ka daawanaysay, haddii aa halkan family ku leedahay, haddii kaleba soo marka hore usi soconayna, anagana toos baa u soconaynaa, xaajiyaddaas raacinaa soo ma waxaa la dhahaa ku qabso ku qadmaysida baashasan si tuuralana gaarigii iyo meesha noo ool ah ayaa rabnaa inaan dib ugu laabano. Inta yartaan waxaa la dhahaa gift gifsi. Waxaa xagga dambe furantaa baa layihiyo raggaan asxaabta ayaa la yidhi. Go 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 go. Kaamarada xaggaa saraada qabtaa.
Keliga waa tamarsada. Maxaa qaban karaa?
Mirihii haddaa ilaa hadda cunaya. Fiiriya waddada meeshu aad u qurux badan tahay walaa, waa wadato wada cagaar. Xaggeen kaale ku dalxiisa nimayow, iska daya dhulkan qalalano, laakiin laami la'aan ba meeshaan dhibaysa keliya. Gaarigaasaana keena waa kaa. So waa noo dhammaatay hadda, dib waxa ugu soo laabanay annaga diyaaraddeena, dib ugu soo laabanay diyaaraddeena diyaarad.
Cabsaid baa malahayn meel saaran.
Dib waxaa ugu soo laabanay goobtii uu ka dhacaysay shirka. Dadka dhan waa joogaan, laakiinse annagu go'aan deg deg ah qaadanay oo ah inaan dib ugu laabano magaaladii. Hurdaana qabato, waa daalna waniyo, kadib baa laabanaynaa. La socod wanaagsan saaxiib. Intaa muuqaalka iyo muuqaal lamid ah kulmi doono, waxay naga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.